Waxaan bixiyey 600, waxaana helay 6000 oo bedelkeeda ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walba aad joogtiin. Cumri dheer oo caafimaad qabo iyo cibaado suubana Ilaahay weydiisanaynaa. Qof walboo kurbaysan Ilaahay kurbad ha ka feedo. Qof walba waxa uu haminayo oo kheyr ah Ilaahay ha siiyo. Maanta waxaa idiinla wadaagayaa qiso ku saabsan fadliga ay leedahay istikfaarta, in loo kaalmeysto bixinta deymaha, in loo kaalmeysto kurbooyinka farajkooda, in loo kaalmeysto wax walba oo Ilaahay laga rajeynayo. Wasiilada loo sii marayay inay noo noqoto istikfaarta, inay noqoto acmaal aan ugu tawasuleyno Ilaahay jaceylkiisa iyo kurbooyinka inuu naga feedo, baryada uu naga aqbalo. Qisadan waxay ku bilaabanaysaa wiil ayaa wuxuu leeyahay: waxaan ahaa aabbo reer leh oo meel degan oo shaqeysta. Waxaan degnaa guri aniga aan leeyahay. Hooyadeyna waxay degneed magaalada aan deganahay, magaalo aan ahayn. Maalin maalmaha kamid ee gurigeyga ayaan ka baxay, waxaan aaday guriga hooyaday anoo isle hooyadaasuu salaam. Guriga hooyaday markaan tagay, waxaan u tagay hooyaday oo fikiraysa oo aada u kurbeysan. Marka ayaan waxaan weydiiyey, "Hooyo, maxaa la welwelsan tahay?" Markaase waxay dhahday, "Hooyo, gurigaanaan iska dhisdhisnay maalin hore. Markaan dhisnay waxaana lagu yeeshay lacag deen ah. Deentina marka hore kuma talagelaynin inayna gasho, si yaroo sudfo ah inoo gashay oo aan lagu talagelaynin. Ninkii aan kasoo qaadanay deynta ayaa nagu dhegan oo wuxuu leeyahay ama waa ku dacweynayaa oo saldhigan kaa dacweynaya ama deynteeda isii." Markaasu wuxuu dhahay, "Hooyo, deynta lagugu leeyahay meeqa waaye?" Markaas waxay dhahday, 600 oo riyaal waaye. Haa, wuxuu dhahay, "Hooyo, dhib ma leh, deyntaas anaa bixin doono, walwalkeeda ha kaa yaraado." Wuxuu leeyahay wiilkii waa soo noqday, gurigeygiyaa imaaday. "Aniga shaqada aan ka shaqeeyo masaariifta reerkeyga kama badna," ayuu leeyahay. "Mana lihi wax keed ah oo lacagta isoo gasho bis waxay ku eg tahay masaariifta reerkeyga, keed ma dhigto. 600 oo riyaalna igama go'do inaan hooyaday ka dhiibo hal bil." Wuxuu leeyahay, waxaan xaawilay sababo aan hooyaday deynta kaga bixin karo. Keliyata waxaa ii soo baxday gurigeyga inaan gado, aan lacagta barna hooyaday uga bixiyo deynta, barka kalena aniga aan guri kale ku raadsado. Laakiin isla maalintii guriga aa gadid, isla maalintaas guri kale hore ma ka heleysid, waqti ay u baahan tahay. Wuxuu leeyahay, gurigeyga suuqa weyn oo yacni dalaaliinta ma geynin, laakiin dad asxaabteyda ah oo kalsooni badan aan ku qabo ayaan barnaamijkii la wadaagay inuu gurigeyga beec yahay, ujeedadaasna uu beec u yahay. Ninaa saaxiib nahay ayaa si deg deg ah wuxuu ii dhahay, "Anaa guriga kaa gadanayo, qiimaha oo suuqa uu ka joogo soo ogow." Dalaaliina loo dhiibay, lacagta ugu macquulsaneed oo guriga lagu qiimeyn karaa lagu soo qiimeeyey. Ninkii saaxiibkay ah wuxuu dhahay, "Gurigan waa kaa iibsanayaa, lacagti waatan, waxaana kuula balamayaa sanad inaa iska deganaatid inta aa guri kale ka helaysid ama aa ka dhisanaysid ama aa ganacsi kale ka samaysanaysid." Wuxuu leeyahay, cajiib, arintaas aad iyo aad iyo aad ayaan ugu farxay, sida aniga aan rabay inay wax ii noqdeen. Wuxuu leeyahay, taasna waxaan rajeynayaa inay tahay baarinimada aan hooyaday u baarinimo falayay, inuu Ilaahay fursadaas oo aadka u fudud oo qof walba aanu heli karin isiiyey, inuu qof guri kaa gato oo lacagta kugu wareejiyo, haddana ku dhaho sanad degno, wax kiraana kaama rabi, wax si oo fudud ama sahlan loo heli kara ma aha. Wuxuu leeyahay saaxiibkay waa kala qoranay notaayadiyaa la tagay, dukumentiyadiyaa kala wareegnay, gurigii ku wareegay, anigana lacagtiyaan ku wareegay. Hooyadayaan sidii ugu dhaqsiyaha badneed u tagay, 600 oo riyaal ayaan hooyaday siiyey. Xaaladda saas iyadoo ay iska tahay oo gurigeygiina aanan weli guri iibsanin, iska badaa aan guri iibsaday, lacagta aan islahaa guri kale aa ku iibsatid, ayuu wuxuu leeyahay ayaan isticmaalay, maadaama qof iska mastuurul xaal aan ahay oo wax buuran aan haysanin, ee wixii lacagee isoo gashay waa iska xakameyn waaye, waa isticmaalay, mana ku talagelaynin. Waxaa islahaa guri kado, laakiin nasiib wanaag sanadka oo saaxiibkay uu ii qabtay weli ma dhammaanin, lamana gaarin. Guriga saaxiibkay anaa iska degan, shaqadiina iska shaqeysanaya, hooyadayna deynti ka dhiibay. Hooyaday aad ayay iigu duceysay markaan deyntii u geeyay, lacagtii ay iskaga bixinaysay. Ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa xaafada nala deganaa, uu leeyahay, nin maalqabeen ah oo Bakistaan ah, yacni wadankaas ah markaas deganahay aa u dhalanin oo khaarijka ka imaaday. Ninkii maalqabeenka ahaa ilmo iyo wax uma joogin, laakiin ninka guryo ayuu lahaa.
Dhaqaalana wuu lahaa. Ninkii wuu dhintay, nin muslin ahna wuu ahaa. Nin saaxiibkay ah oo xaafada nala degan oo ninkaas Bakistaanka ay saaxiibo isku dhow ahaayeen ayaa wuxuu dhahayay, niho ninkan dhintay wuxuu lahaa hal wiil, halkaas wiilna Bakistaan ayuu degan yahay. Ninkan maadaama nin muslin ah uu ahaa oo hanti badan uu ka tagay, ka waran haddaa intaa Bakistaan aadno, aa wiilkiisii akhbaarta aabihii u geyno, inuu dhulan lahaa, inuu dukumentiya lahaa, waxyaabahaas aala wadaagno, see u aragtaa? Waxaan dhahay marxaba, dhib ma leh, waqti yarayna u qaadanaysaa, ayayna mari. Waa israacnuu leeyahay ani iyo saaxiibkee Bakistaan aad tagnay. Ninkii dhintay wiilkiisii ayaan raaraadinay, waana loo tilmaamay, waa u tagnay. Waxaan ku dhahnay aabahaa wuu geeriyooday, dukumentiyadiisii waa u geynay, dhulalkaana ayuu lahaa iyo hantidaana wuu ka tagay. Wuxuu dhahay dhib male, ani waa mashquulsanaya hadda. Masar ay ahayd marka waxay arinta meeshay ka dhacday. Masar ma tegi kari, dhulka idinka maadaama oo dad wanaagsan aad tihiin oo aabahay hantidiisii aa fadhigayga iigu keenteen, waa idii aaminaa. Aabahay hantidiisi iibiya, kadibna lacagta iisoo dira. Waa soo noqon uu leeyahay, wakaaladii nuu soo wareejiyey, dhulkiina wakiilkana cadeen ayuuna soo siiyey. Dhulkiyaa la iibiyey, waxyaabihii hantida oo aabihii uu ka tagay oo dhanaa la iibiyey. Lacag aada u badan ayay noqotay. Ninkii aa telefoon loo diray, waxaa dhahnay lacagtaas intaas intaasay kuu noqotay aabaha lacagtiisii. Markaasuu wuxuuna siiyey, qof walba wuxuu siiyey 6000 oo riyaal. Subxaan Allah, wuxuu leeyahay waa u qaadan waaye. Waxaan bixiyey 600 oo riyaal ayaa hooyadii deen uga bixiyey, laakiin Ilaahay bedelkeeda wuxuu isiiyey 6000 oo riyaal. Wuxuu leeyahay waxay noqotay wax aanan filaynin, 6000 oo riyaal. Marka dhulka ani aan rabo iyo guriga ani aan rabo xitaa way ka badantaa, way kasoo hareysaa. Wuxuu leeyahay aada ayaan ugu farxay. Waxaan kaloo aada ugu farxay camalkan inuu noqday camal Ilaahay uu raali ka yahay, waalidkeyna uu raali iga noqday, anna mustaqbalkeyga uu isbedelay. Lacagtii baan qaatay, guri qurux badanaan ku iibsaday. Saaxiibkeyna waa u mahad celiyay, gurigiis waa uga guuray, anigana gurigaas kale ayaan ku wareegay. Haddana waxaan ku sugan uu leeyahay nolol aada u qurux badan. Taasna wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa asbaabta aan ku gaaray inay tahay istikfaarta oon aad iyo aad iyo aad u daa'imayay inta uu kurbada igu hayay. Saaxiibkay gurigiisii markaan deganaa, lacagtiina aan isticmaalay, hooyadeena aadeenta ka bixiyey, aad ayaan u kurbooday. Waxaan isdhahay saaxiibkaa markuu guriga kaa bixiyo, sanadna markuu ku siiyey uu ogaaday inaadan gurina gadanin, lacagtiina aa isticmaasho, maxaad sameyn doontaa? Kirama iska bixin kartid. Markaas ayaa wuxuu leeyahay malja waxaan ka dhigtay istikfaarta. Astaqfir Allah aladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayk ayaan ku celcelin jiruu leeyahay. Waxaan rajeynayaa uu leeyahay kurbadan laba asbaaboodba inuu Ilaah iiga feeday. Sababta koowaad inaa hooyaday baari u noqday oo deenteedii aan ka bixiyay xitaa anuu awoodin oo gurigeyga aan darteed u gaday, iyo sababta labaad oo ah istikfaarta inaan ka dhigtay, maxay ahayd, hantideedi koowaad oon haysto oon sida aan doono u isticmaali karo. Sidaa wada ognahay, istikfaarta waxa weyaan Ilaahay kurbooyinka ayuu ku feedaa. Ilaahay aayad buu ku lahaa: wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruuna. Ilaahay dadka ma cadaabo, cadaabtaas tii aakhiro oo keliyata ma aha, ayagoo istikfaarsanaya Ilaahay ma cadaabo. Tii aakhiro oo keliya ma aha, xitaa adduunyada markay murugta istaraakumto oo kurbooyinka ay kugu waaweynaadaan oo farajka uu kaasoo albaabada farajka ay kaa cuslaadaan furitaankooda, waxaweyaan iyada laftirkeeda cadaab yar waa, cadaabtii aakhiro ma aha, laakiin adduunyadaa ku ciqaaban tahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay inta uuba qof istikfaarsanayo kurba ma arkaayo. Yursil samaa calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaran. Ilaahay aayadiisa ayaa ahayd. Ilaahay marka istikfaartiisa aada badisaan, madad ayuu samada idinkaga keenayaa, xoole iyo wiilalba wuu idin badinayaa, beero iyo webiyana Ilaahay wuu idin yeelayaa, ayuu Ilaahay Qur-aanku leeyahay. Imaam Shaafici ayaa wuxuu lahaa istikfaarta waxay furtaa albaabo fikirka aanu furin. Waxaa laga yaabaa markay howlaha nagu cuslaadaan inaan fikirno oo meel fadhiisano oo maskaxda rogrogno oo isdhahno mashruucaas haddaa samaysid, mashruucaas kale haddaa samaysid, saaxiibka haddaa arrinta la wadaagtid, walaashaha ama walaalka haddaa u sheegtid, waalidka haddaa u sheegtid, brogaraamka noocaas haddaa samaysid, waxyaabahaas oo dhan inaa ka fikirno aa laga yaaba. Laakiin Imaam Shaafici wuxuu leeyahay meesha aa fikiri lahayd oo maskaxdaada ka shaqaysiin lahayd, haddaa inta aad sijaayadaada ku fadhiisatid, Ilaahay aad u jeesatid, istikfaartaadana aad waqti badan gelisid, albaabo ood fikirkaaga uu furi lahayn ayaa kuu furmay. Maxaa yeelay qofka markuu istikfaartiisa uu badan yahay, Ilaah wuu jeclaanaa. Qofku Ilaahay uu jeclaadana waxaa la hubaa inuu nimco gelayo, nimco adduunyo iyo tu aakhira. Xitaa haddii aan maal iyo xoolo lagu siinin, inshiraaxu sadri ayaa dareemaysaa. Culeysyadii iyo hamiga adduunyada oo dusha kaa saarnaa ayaa kaa degaya. Waxaa laga yaabaa dad badan oo deemo kugu lahaa inaa adoo lacagba helinba ay deemihii iska kaa cafiyaan. Imisaa aragnay oo deemihii lagu lahaa si yaroo sudfo ah oo la filaynin oo loo cafiyey deemo aada u badan. Bilcagsi, imisaa deemo oo aada u yar u xiran. Haddii ay fahmi lahaayeen istikfaarta inay tahay albaabada kurbooyinka feeda, way garaaci lahaayeen. Ilaah waxaa weydiisanaynaa wax walba oo kheyra uu jecel yahay inuuna waafajiyo, wax walba oo shar uu necab yahayna Ilaahay uu naga fogeeyo. Waqtigeena inaa ku qaadano wuxuu Ilaahay raali ka yahay, istikfaarta aa badino, aa fahamno meesha uu furaha nagaga lumay. Runtii qofka muslimka ah haddaanu irtibaad baynahu wa bayna rabbihi aanu jirin, furaha ka lunsan. Furaha wuxuu uga lunsan yahay, xitaa haddii adduunyada isu kaa dul saaran tahay, adduunyo laguma abuurin. Inaad taas ogaatid muhiim waaye. Inaa waxaweyaan aakhiradaada lambar kow ay ahaato. Maxaa aakhiradeeda u fiican, maxaa nusqaamin kara, inuu qofka muslimka uu ka fikiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. استودعكم الله الذي لا يضيع ودائعه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة وتوبة قبل الموت. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين.